Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa ku doortay musharaxiinta uga qaybgeli doonta doorashada 2017. Doorashadan ay u doorteen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa warbixin amuurta ku saabsan noo diyaariyey waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo shirkiisii shanaad ee golaha dhexe uu si rasmiya uga furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ergooyinka golaha dhexe ee xisbigu waxa ay musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee doorashada madaxtinimo uga qaybgeli doona ugu doorteen Muuse Biixi Cabdi oo loo doortay murashaxa madaxweynaha, inkastoo aanay jirin cid kula loolantay jagadani. Waxaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga loo doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana loolan adagi dhex maray wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo kula tartamayey jagadani musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa intii aan loo codayn musharaxiintani waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayey taariikhdiisii siyaasadeed, aasaaskii xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale horumar uu sheegay in la gaadhay intii xisbiga Kulmiye talada hayey. Waxaanuu madaxweynuhu isla khudbaddiisani ku shaaciyey inuu ka tanaasulay inuu mar dambe isu soo taago xilka madaxweynaha ee dalka.
Mabda'a siyaasadeed ee aan aaminsanahay tan iyo intii aan hana qaaday ama aan hami iyo han siyaasadeed aan yeeshay, waxaan aaminsanaa in dariiqa keliya ee ummaddani ku heli karto haldoor iyo hogaamiyayaal hufan uu yahay nidaamka axsaabta badan ee doorashooyinka xorta ah ee ku yimaada. Waxaa xusid mudan, xilligii aan wasiir ka ahaa dowladdii militariga ahayd, waxaan ka mid ahaa xubnihii farakutiriska ahaa ee dhaliili jiray nidaamka kalitalisnimada iyo talamaroorsiga ku dhisnaa. Guure iyo galab carrow kadib markii aan garwaaqsaday inaan ka midho dhalin karin mabda'an, dhinaca kalena uu ii sii kordhay tabaalihii iyo tacadigii bulshada Soomaaliyeed loo geysanayey, waxaan duurka u galay dareenka siyaasadeed ee laabtayda degay, anigoo nafteyda u fideeyey inaan ka qayb qaato halgankii isbeddel doonka. Ilaahay mahaddii, riyadaasi waxay noqotay mid ribowday, raadhisna yeelatay. Waxaan rumaysanahay inaynu qaran ahaan xaqiijinno tiir ka mida tiirarka udubdhexaadka u ah himilooyinka halganka isbeddel doonka, taasoo ah hoggaaminta ummaddani ku yimaado tartan iyo doorashooyin xora. Waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan mar kale isu soo sharaxo doorashada.
Markii doorashada lagu kala calaf qaaday ayaa waxaa dareenkooda ka hadlay murashaxa ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale ninkii loolanka adagi dhex maray oo ah wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee maanta oo dhan u taagnayd inay la socdaan sida wax u dhacayaan iyo saxaafadda xorta ah ee halkan joogta. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa.
Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guuldarradu mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Anoo ah hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay. Waxaan U taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland.
Shirkani golaha dhexe ee lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo ah shirkii shanaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa aan gebi ahaanba ka soo xaadirin murashaxiin u taagnaa xilka madaxweynaha ee xisbiga, kuwaasi oo hore u qaadacay ka qaybgalka shirkani, iyagoo ku sababeeyey in shirka la afduubay, sida ay hadalka u dhigeen. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.